Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan si weyn idinku hambalyanayaa farxadda iyo curashada bisha Ramadaan, inkastay tahay hambalyadaydu mid laga eedaamay oo xilli dambe socota, maadaama aan ahay walaalkiin idinka weyn, yacni waxaan uga jeedaa walaalkiin idinka yar. Deena marka hore waxaa isku xisaabin jiray inaan ahay walaalkiin idinka weyn, hase ahaatee markaad muuqaalkayga aragteen idinka ayaa saad ii hayseen, "Alla yarida, war wiil yar baa tahay oo kaalay, oday weyn baan ku haystay, show cishiriinkaad ahayd." Marka ii dulqaata. Iminka iyo haatanna bal haynu gudagallo waxaan maanta idiin sido. Daawadayaal, qisadani aan maanta idinla wadaagayo waxa ay ka mid tahay dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee ka dhacay gudaha dalka Kuweyt. Dhacdooyinkan ayaa waxaa lagu ururiyey buug lagu magacaabo Al-Icdaamaad fil Kuweyt, oo ay micnaheedu afka Soomaaliga ku noqonayso daldalaadihii gudaha dalka Kuweyt, yacni daldalaadihii ka dhacay gudaha dalka Kuweyt. Marka dhacdadani waa mid xul ah oo laga soo dhex xulay dhacdooyinkii ku xusnaa kitaabkaas. Qoritaanka buugganna waxaa isugu tegay weriye lagu magacaabo Sabaaxa Shumari iyo garyaqaan lagu magacaabo Najiib Logyaan. Labada nin ayaa labadooduba dhacdooyinkan badankooda waxay u ahaayeen goobjoog, oo mid waxa uu ahaa weriye oo waa xertani ay mar waliba soo gaadhiyeen dhacdooyinka la yaabka badan leh ee baahinayey. Midna waxau ahaa mid garyaqaan ah oo ay dhacdooyinkani soo gaadhaan, in la yidhaahdo dad dembiilayaal ah u dood, amba in la yidhaahdo dad masaakiimo ah oo la dulmay u dood. Marka labada nin dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ayaa waxay ku ururiyeen buuggan. Waa tahay, haddaba haynu gudagalo dhacdada.
رمضان كريم.
Dhacdadan ayaa waxay bilaamatay 12-ka bishii toddobaad, sanadku markuu ahaa 1993-kii miilaadiga. Dabcan waxay ka dhacday gudaha dalka Kuweyt. Cidda ay dhacdadani ku bilaamatayna waa wiil dhalinyar ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed. Maxamed waxa uu ahaa wiil dhalinyar ah oo ka soo jeeday dalka Kuweyt, ayaa subax subaxyada ka mid a waxa uu la soo toosay fikrad waalan oo waxyaabo badan kharibi doontaa. Waa uu soo toosay, siduu u socday waxa uu galay goob lagu gado gawaadhida hore loo soo isticmaalay. Howlwadanadii ayuu u tegey, deetana waxa uu ku yidhi: "Niman yahon, waxaan idinka baahanahay saaka inaan idinka gato gaadhi." Waxay idhahdeen: "Waa si wanaagsana, gawaadhidu kuwaas istaba taxana ka dhex dooro." Indhaha ayuu mariyey, deetana waxa uu ka dhex xushay hal gaadhi. Waxa uu yidhi: "Gaadhigaasi ayaan ka helay ee furihiisa keena si aan isaga hubiyo." Furihii ayaa gacanta laga saaray, deetana gaadhigii ayuu xoogay indhaindheeyey. Balse gaadhigii markii uu sidaasi shirka hore u fadhiistay unbaa hal mar ninkii inta gaadhiga istaaray la baxsaday. Markii uu gaadhiga la baxsaday, uu xoogay in muddaa sii socday, uu ogaaday inaanay waxba soo daba socon, ayaa waxa uu ku leexday nin haystay meherad dhinaca farshaxanka iyo waxqorqoritaanka ah. Deetana ninkii ayaa waxa uu ku yidhi: "Niyow, lacag yar baan ku siinayaa ee gaadhigaasi waxaad igu samaysaa lambar, welibana taarikadaasi waxaad iga dhigtaa mid Sacuudiyaan ah, oo gaadhigan haatan ayaan waxaan kala soo galay dhinaca Sacuudiga." Adigu qorshihii waa uu ku guulaystay, gaadhigiina lambarkii waa uu sameeyey ninkii. Haddaba maalin kadib, taariikhdu markay ahayd 13-ka bishii toddobaad sanadkii 1993-kii miilaadiga, ayaa Maxamed maalintaasi waxa uu la kulmay saddex nin ay saaxiib ahaayeen oo da-adoodu ahayd ku dhowaad meelahaasi 17 sano. Saddexdii wiil ee dhalinyarta ahayd ayaa uu la kulmay, deetana waxa uu oga sheekeeyey gaadhigii uu soo xaday iyo habkii uu soo xaday. Deetana afartii wiil maalintaasi waxay galeen shir ay uga tashanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen gaadhigaas. Ugu dambaynna kulankoodii oo uu wehelinayay shaydaan ayaa waxa ay ka soo saareen fikrad musiibo ah oo runtii aad u foolxun. Haddaba nimankani markii ay isku afkarteen fikraddii ayaa waxay u ambabaxeen deegaan lagu magacaabo Khaytaan. Khaytaan dadka ku noolina waxay u badan yihiin dad ajaanib ah oo kasoo shaqo tegay waddamo kale. Dhismayaasha ugu badan ee magaaladani waa fooqaq aad u dhaadheer oo qaybo qaybo loo kareeyo. Haddaba nimankani heshiiskoodiima waxa uu ahaa keliya inay magaaladaasi tagaan ay kusoo tamashleeyaan? May, qorshahoodu arrintaasi aad ayuu uga weynaa. Qorshahoodu waxau ahaa in marka ay magaaladaasi gaadhaan ay waddooyinka marmaraan, isla mar ahaantaana carruurta yaryar ee waddooyinkaasi marmaraya ay ka afduubtaan. Haddaba magaaladii markii ay soo gaadheen ayaa ishoodu waxay qabatay gabadh yar oo 8 jir ah oo aaggii ay wakhtigaasi marayeen carruurta kula ciyaaraysay. Gabadhan yar oo da ahaan 8 jir ahayd ayaa asal ahaan waxay ka soo jeeday dalka Masar. Maxamed ayaa waxa uu indhaindheeyey goobtii, hase ahaatee ishiisu maanay qaban qof weyn oo aaggaasi ka dhowaa. Markiiba wiil ka mid ahaa saddexdii wiil ee saaxiibada ahaa ee gaadhiga la saarnaa ayaa waxa uu ku amray in uu dego oo uu gabadhaasi yar soo afduubo. Wiilkii ayaa markiiba waxa uu qaatay amarka Maxamed, deetana waxa uu yidhi: "Waa si wanaagsane, gaadhiga inoo dhig meel ku habboon." Deetana gaadhigii ayaa istaagay, daaqadii gaadhiga ayuu sii furtay uu sii diyaarsaday si gabadha yar marka uu soo qabto daaqadii oo u diyaarsanon oo uu toos uga soo geliyo. Waxau bilaabay ninkii inuu gabadhii yareyd si aa yaraa yara uga sii dhowaado ilaa uu gabadhii yarayd garabkeeda istaagay. Deetana wiilkii ayaa hal mar kusoo booday gabadhii yarayd.
Hase ahaatee gabadha yar oo jidh ahaan aad u weynayd, xagga wiilkani uu Maxamed Dire jidh ahaan daciif ahaa, waa ay ka awood roonaatay oo ninkii waa uu kari waayey inuu kor u qaado. Markiiba gacmihiisii ayaa iska fujisay, deetana gabadhi yarayd waxay bilowday inay cararto. Hase ahaatee wiilkii ayaa ka daba cararay oo gabadhi yarayd oo xagga dhismaha usii cararaysay ayaa waxa uu soo qabtay timaha. Deetana maadaama uu qaaditaankeedii awoodi kari waayey, waxaa bilaabay inuu soo jiido, asagoo damacsanaa inuu gabadha yar gaadhiga soo geliyo asagoo jiidaya. Hase ahaatee qorshahaasina sidoo kale waa uu ku guuldaraystay oo mar kale gabadhi yarayd ayaa ka awood badnaatay oo way ka baxsatay. Deetana gabadhi yarayd ayaa aad u dhawaaqday, ayadoo isla mar ahaantaana ku qaylinaysa, "Iga badbaadiya ninkan." Intaasi kadib wiilkii ayaa waxa uu dareemay cabsi, deetana waxa uu u soo cararay xagga iyo gaadhigii. Gaadhigii ayaa waxa uu usoo fuulay si deg deg ah, deetana meeshii ayay isaga baxsadeen. Haddaba maadaama ay Maxamed iyo xertiisii ay ku guuldaraysteen qorshahoodii koowaad, waxay bilaabeen in ay gaadhigii la dhex warwareegaan waddooyinka magaaladii, ayagoo islamar ahaantaana fursad dayacan ku raadinaya qof kale ay afduubtaan. Waxay arkeen carruur goob ku ciyaaraysay, hase ahaatee carruurtii waxay uga cabsadeen dad waaweyn oo ka dhowaa agagaarka ay carruurta ku ciyaarayeen. Waa iska dhaafeen oo waxay sii wateen raadintoodii, ayagoo xaafadihii dhex wareegaya, mid walibana uu waddooyinkii ka indhaindheynayo ilmo dayacan. Ayaa Maxamed mar kale waxa uu arkay carruur yaryar oo dhismihii fooqa ahaa ay degganaayeen hoostiisa ku ciyaaraya baaskiil. Ayaa waxa uu si gaar ah isha uga buuxsaday gabadh yar oo 11 jir ahayd oo asal ahaana ka soo jeeday dalka Masar oo wakhtigaasi carruurta la ciyaaraysay. Intaasi kadib Maxamed shakhsi ahaantiisa ayaa waxa uu go'aan ku gaadhay in uu dego oo uu asagu gacantiisa gabadhaas yar ku soo afduubo. Gaadhigii ayuu ka soo degay, deetana waxa uu usoo dhaqaaqay qaybta dhinaca watchmanka amba ilaaliyaha. Deetana si degan ayuu usoo dhaqaaqay. Intaasi kadib gabadhii yarayd oo soo jeeday ayaa waxa uu ka maray dhinaca dambe. Markii uu soo istaagay xaggeeda dambe ayaa waxa uu bilaabay inuu hal mar ku soo boodo oo uu gabadhi yarayd kor u qaado. Kakaaw yar oo gabadha yar cunaysay ayaa ka daatay, oo gabadha yar wakhtigaasi waxbayba iska cuncunaysay oo waxay iskala ciyaaraysay saaxiibadeed, oo mabaanay ogeynba in ay niman xayawaan ahi ay u soo tashadeen, isla mar ahaantaana uu waraabe xuna dhabarkeeda taagan yahay. Maxamed ayaa waxa uu ahaa nin xoogay awood ahaan yara sarreeyey oo waa uu ka awood badnaa saaxiibkiisii kale. Gabadhi yarayd waxay isku dayday in ay boodbooddo oo iska fujiso oo ay ka baxsato ninkan. Hase ahaatee Maxamed ayaa waxa uu awood u yeeshay in uu gabadhi yareed soo qabto, isla mar ahaantana uu gaadhigii dhex geliyo. Gudaha gaadhigoodiina waxay nimankani ku sideen hub. Deetana gabadhi yareed markii uu gudaha gaadhiga soo geliyey, waxay ku qabteen gabadhi yareed hubkii ay siteen, ayagoo isla mar ahaantana uga cagjugleeyey inay ku dhufan doonaan haddii ay hadalka sii wado. Gabadhi yareyd ayaa deetana cabsatay oo iska aamustay. Sidaas ayaanay ku qaateen ay kula tegeen gabadhi yareyd ee miskiinta ahayd. Sidaan hore usoo xusay, gabadha yari waxay la ciyaaraysay carruur yaryar oo asaageeda ah oo goobtaasi joogay. Haddaba carruurta yaryareed markay arkeen waxa meesha ka socday iyo gabadha yar xoogga lagu kaxaystay, aad ayay u cabsadeen oo meeshii ayay isaga yaaceen. Deetana waxay toos u galeen dhismihii. Deetana waxay u tegeen ayagoo yaacaya gabadhi yarayd qoyskeeda, waxaanay u sheegeen in gabadhoodii yarayd la afduubtay oo gaadhi lagu qaatay. Yacni waa arrin aad u cabsi badan. Hooyadeed oo mar dhoweydun ogeyd inay gabadha yar guriga kasii baxaysay, markii loo sheegay in gabadhoodii yarayd ay niman afduubteen, waxay ku noqotay qaadan waa. Waxa ay bilowday orod iyo raadin, dhinacan u orod, dhinacan kale u orod. Qof waliba aragto waxay weydiinaysay, "Gabadh yaroo caynkaasa miyaad aragtay?" Qof walibana waxaa ku lahaa, "Maymaan arag." Yacni waa hooyo ay gabadheedii yareed ka maqan tahay, loona sheegay in gabadheedii la afduubtay. Dhinaca kalena afartii doofaar, doofaarku wuuba ka qiimo badan yahay kuwan oo danihiisu raacdaaye. Sidaan hore usoo sheegay, gabadhii yareyd qoryo ay siteen ayay ku qabteen, ayagoo islamar ahaantaana u hanjabaya. Deetana gabadhii yareyd indhaha ayaa ka xidhan si aanay u arag meelaha ay marayaan. Siday u wadeenna gabadhii yareyd waxa ay geeyeen Maxamed gurigoodii. Dabcan gaadhiguna maadaama uu ahaa gaadhi lasoo xaday, waxays yidhaahdeen dibadda haddii aad dhigtaan waa intaasi oo la arkaa oo lidin qabsadaa. Markaa waxay ku xareeyeen ay ku qariyeen garaashkii guriga. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Maxayse ahayd ujeeddada ay ka lahaayeen afduubka gabadhaasi yar? Ujeeddada iyo danta ay ka lahaayeen gabadhaasi yar ee sabiga ah ay soo afduubteen ee welibana 11 jirka ah ayaa waxay ahayd in ay u geystaan kufsi. Sidii ayay ka yeeleen oo gabadhii yareyd intay isugu tegeen ay xoog ku qabteen ayay kufsadeen, ay afartii nin baysu duba mareen, jirdil ayay u geysteen, hab aad u foolxunna gabadhi yareyd waa u kufsadeen. Yacni nimankaasi bilaa naxariista ahan isdhaamin, gabadh yar oo 11 jir ah oo carruurta iskala ciyaaraysay ayay soo afduubteen, misena intay jir dileen ay kufsigula kaceen. Gabadhii yareyd ayaa aad u dhawaaqday, nimankii ayay bariday, waxay tiri, "Adeerayaal, waan idin baryayaa, ay daaya." Hase ahaatee nimankan oo ahaa niman arxanlaawayaal ah ayaana gabadhi yareyd hadalkeeda dheg u dhigin oo dhinaca kalena kaga waday cagajugleen iyo jirdil.
Dhinaca kalena, labadii waalid ee gabadha yarayd waxa ay dacwad gaadhsiiyeen rugtii bileyska ugu dhoweyd, ayagoo islamar ahaantaana bileyskii ka codsaday oo aada ugu adkeeyey inay gabadhoodii usoo helaan. Isla wakhtigiiba ciidamadii ammaanku waxay gudagaleen shaqadoodii. Carruurtii yaryarayd ee gabadha yari la ciyaaraysay ee arkayay wakhtigii gabadha yar la afduubanayay ayay bileyskii u tegeen ay su'aale weydiiyeen. Deetana carruurtii yaryarayd ayaa bileyskii oga faallooday nimankii ay arkeen, siday u ekaayeen, dharkay xidhnaayeen iyo gaadhigay wateen iyo dhinacay u dhaqaaqeen markay gabadha yarayd afduubteen. Isla markiiba bileyskii waxay warbixintii gaadhsiiyeen ay ku wargeliyeen xarumaha bileys ee kale ee dalka iyo sidoo kale xuduudaha laga baxee dalka, iyagoo islamar ahaantaana ku wargeliyey ragga sifooyinka noocaasi leh haddii ay arkaan inay gacanta ku dhigaan. Arrinta gabadha yarayd waxay noqotay arrin weyn, heer waxa ay gaadhay ay xataa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kuweyt ay soo farageliso, islamar ahaantaana ay u xil saarto ku amarto dembi baadhayaal gaar ah oo aada ugu dhuun daloola inay arrintaasi baadhitaan ku sameeyaan ay kasal gaadhaan. Sidoo kale arrinta baadhitaanka gabadhaasi yar waxa qeyb libaaxda ka qaadatay warbaahinta dalka Kuweyt. Jaraa'idada dalkaasi ka soo baxa ayaa waxaa lagu qoray bogaga hore arrinta gabadhaasi yar. Yacni waxaa la odhan karaa guud ahaan shacabka dalka Kuweyt ayaa u istaagay caawinta gabadhaasi yar iyo qoyskeeda, ha noqdaan aqoon-yahanada, waxgaradka dalka, garyaqaanada, wariyayaasha dalka, dhammaan waxay isugu tegeen guriga qoyska gabadha yarayd ee laafduubtay. Qaarkood ayaa niyadda u dejinayay, qaarkood ayaa la talinayay. Yacni reer Kuweyt waxay tuseen qoyskaasi masaakiinta ah ee reer Masar inay garabkooda taagan yihiin. Yacni qoyskan dadkii guriga kusoo booqanayay badnaan heer waxay ka gaadheen uu gurigii qaadi waayo dadkii, islamar ahaantana dadkii kale jaarka ahaa ay u furaan ay soo geliyaan dadkii soo booqanayay qoyskan. Sidoo kale qoyskan waxau ahaa qoys lagu yaqaanay ixtiraam iyo wanaag, weligoodna dadkii jaarka la ahaa kamaanay dacwoon qoyskan oo wax xumaan ah oo aan wanaag ahayn kumaanay arag. Cidda ay dhibaatada ugu culus haysatay ee aada ugu urureysay ee aada ugu murugoonaysay ee ilinta kala joojinayn waxay ahayd gabadha yar hooyadeed. Marka qaarna waxay odhanaysay, "Ilaahayow, waxaa ka ronayd inay dhimato oo la aaso intay raggaasi gacanta ugu jiri lahayd." Qaar ka mid ahaa nimankii saxafiyiinta ahaa ee goobta soo gaadhay ayaa waxay ka codsatay in ay baahiyaan codsiga ay raggaasi ka dalbanayso oo ah in ay gabadheeda u soo celiyaan. Haddii ay gabadheeda u soo celiyaan, ma dacweyn doonto oo maxkamad kuma furi doonto. Waxa keliya ay raggaasi ka doonaysaa waa in ay gabadheeda u soo celiyaan. Intaasi raggaasi haddii ay u sameeyaan, waxa ay ballan ku qaaday inaanay haba yaraatee wax dembiya u raacan doonin. Intaasi kadib Maxamed waxa uu gabadhi yareyd u ogolaaday in ay la hadasho faamilkeeda amabase qoyskeeda, waxaana kala xidhiidhay guri jaarka ahaa. Isla wakhtigaasi bileysku waxay isha si gaara uga hayeen dhaqdhaqaaqyada gurigaasi iyo taleefanada soo gala. Bileyskii isla markiiba waxay calaamadaysteen goobtii uu taleefankaasi ka yimid uu ka soo dhacay. Isla markiiba dembibaadhayaashii ayaa waxay u soo jihaysteen dhanka iyo guriga Maxamed. Hase ahaatee ninkii dembibaadhaha ahaa guriga siduu u socday maanu soo gelin, meel ka fog ayuu ka istaagay oo waxa uu u fiirsanayay dhaqdhaqaaqyada gurigaasi iyo waxa soo gala iyo waxa ka baxa. In muddaha markii uu gurigii isha ku hayay, waxaa gurigii ka soo baxday gabadh shaqaale ah. Waxauu yaro sugayey intaa gabadha shaqaalaha ay guriga kasii yaro fogaanayso. Markii ay gabadhii xoogay guriga kasii yaro durugtay, sii fogaatay, ayaa waxaa istaajiyey ninkii dembi baadhaha ahaa. Deetana waxa uu wax ka weydiiyey gurigaas cidda degan ee gurigaasi gudihiisa ku dhex nool. Deetana gabadhii ayaa waxay ugu jawaabtay gurigaasi gudihiisa waxa ku nool Maxamed, saaxiibadii, hooyadii iyo aabihii. Waxaana intaasi u raacisay inuu Maxamed xaaskiisii muddo bil ahba ay guriga ka maqan tahay. Haa, ninkani xaas ayuuba leeyahay oo maba aha nin single ah oo dumar u ooman, waa kuwii la yidhi dhagaxa lagu dilo. Haddaba gabadhii markii ay dembibaadhaha intaasi u sheegay ayaa ninkii dembibaadhaha ah waxa uu soo saaray sawirka gabadhii yarayd. Deetana waxa uu ku yidhi, "Gabadhan yar miyaad aragtay?" Markiiba si keesi ugu jawaabtay, "Ha, gabadha yar waxay joogtaa guriga, waana yaroo soo luntoo guriga lagu hayo." Ninkii dembibaadhaha ahaa umaanu gelin maadaama aanu amar ka haysan oo keliya lagu amray inuu wax ka soo ogaado, balse aanu faraha la gelin. Markiiba goobtii waxa soo gaadhay gaadhi nooca biliiska ah. Maxamed iyo xertii saaxiibadii ahaa oo markii horeba shakisnaa ayaa waxay soo qaateen qoryo. Deetana gaadhigii ayay la baxeen, ayagoo diyaar u ahaa in haddii lasoo weeraro ay sameeyaan weerar celis. Isla markiiba waxaa arkeen gaadhigii bilayska oo kusoo wajahan. Deetana mid ka mid ah Maxamed saaxiibadii ayaa daaqadii iska furay oo waxa uu rasaas ku bilaabay gaadhigii bilayska ee daba socday. Halkii ayaanay gaadhigii bilayska ku dhaafeen. Hase ahaatee halkaasi miyaa lagaga daba hadhay? May. Waxaa markiiba Maxamed iyo xertiisa dhinaca hore iyo dhinaca dambe kaga yimid gawaadhi badan oo nooca bilayska ah. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay u soo dirtay diyaaradda helikobtar ah si ay dusha ogala socoto dhaqdhaqaaqa raggaasi, islamar ahaantaana aanay uga baxsan. Waxaana goobtii ka dhacday wax u eg waxyaabihii aad ku daawan jirtay aflaamta Hollywoodka: is-eryashu, dhankan ka mar, dhinaca kale ka mar. Markii dhinac walba laga xidhay gaadhigii ay siteen Maxamediyo, waxay bilaabeen inay nimankii gaadhigii ka degaan, islamar ahaantaana ay lugahooda ku baxsadaan. Mid walibana meel ayuu maray.
Balse dusha sare dhammaantoodba helikobtarka ayaa dusha kala socda. Sidoo kale waxaa garab cararaya bileyskii, ilaa ay bileyskii afartii ninba gacanta ku soo dhigeen. Nimankii markii lasoo qaqabtay waxaa la geeyey xabsi ku yaalay gobolka Farwaniya. Markii ay dembibaadhayaashii isku dayeen inay wax ka weydiiyaan arrinta gabadhii yarayd, nimankii waa ay ka waayeen jawaabo macquul ah, oo nimankani show maskaxdoodu maba fadhido oo way daroogaysan yihiin. Oo daroogo noocee ah bay isticmaaleen? Nimankani waxay isticmaaleen xamag. Haah, waa xamaglayaal. Xamagta weliba waxay isticmaaleen nooca loo yaqaano beter, noocan wax lagu dhadhajiyo. Gabadhii yarayd oo xaalkeedu iska xumaa ayaa loo soo noqday oo waxay geeyeen cisbitaal lagu magacaabo Alcadaan. Gabadha yar xaaladeeda caafimaad ma aanay wanaagsanayn, oo xanuunka waxaa u dheeraa argagax iyo xanuun nafsiyan ah. Haddaba markii ay gabadhii yarayd xooga yar soo kabsatay ayay dembibaadhayaashii siday wax ugu dhaceen wax ka weydiiyeen. Deetana gabadhii yarayd ayaa waxay tidhi, nimankaasi waxay ahaayeen niman arxanlaawayaal ah oo runtii cabsi miidhan igu dilay, mar walibana waa ay daroogaysnaayeen oo waxay nuugayeen xamagtaasi amabase kooladaasi. Waxay tidhi, maalintii ay soo afduubteen ayaa Maxamed waxa uu geeyey guriga dhinaciisa sare, ayaa waxa uu iga xareeyey qol, dusha ayaanu igaga xidhay. Labadii nin ee kale ayaa waxay ku hadheen guriga dhinaciisa hoose. Deetana Maxamed ayaa waxa uu iigu soo galay qolkii asaga oo sito qori. Deetana habay argagax badan ka muuqato ayaa waxa uu igu yidhi, "Niyaa, sida ugu dhaqsiyaha badan saar dharka." Waxay tidhi, waan ooyey oo waxaan idhi, "Walaalow, iga daa, Ilaahay ka yaabooy, naxariiso, idaa." Hase ahaatee waan ka waayay wax jixinjixa. Waxa uu igu khasbay in aan dharka gebi ahaanba iska saaro. Halkiina maalintii waxa uu igu geystay dhacdo aanan inta nolosheeda ka dhiman aanay laawi doonin. Yacni waa uu kufsaday gabadhii yarayd. Deetana markii uu ka dhammaystay gabadhii yarayd, qolkii ayuu kusoo dul xidhay oo xagga hoose ayuu soo degay. Oo maalintii oo dhan ilaa habeenkii oo dhan gabadhii yarayd waxay ku jirtay oo ay ku dhex xidhnayd qolkaasi yar. Haddana mar kale waxa uu u soo noqday maalintii dambe casarkeedii. Sidii si la mid ah gabadhii yarayd dharka ayuu ka saaray oo waxa uu u geystay kufsi. Welibana intaasi kagamaanu dabahadhin ee markii uu ka dhammaystay waxa uu gabadhii yarayd ku amray inay suuliga gasho, islamar ahaantaana ay dhiigga iska soo maydhido. Gabadhii yarayd markii ay dhiigga iska soo dhaqday waa uu qabtay. Deetana waxa uu u geeyey saddexdii nin ee kale. Sidii si la mid ah saddexdii nin saddexduba waa ay kufsadeen oo waa isaga daba marmareen. Hase ahaatee arrintaasi ay gabadhaasi yar ka dhawaajisay, saddexdii nin ee kale ayaa ganafka ku dhuftay oo waxay yidhaahdeen, "Annagu arrintaasi wax shuqula kuma lihin, maynaan aftuuban, manaanaan kufsan. Keliya waxaanu aragnay miskiintan yar oo waddada ku dhibaataysan, waanu qabanay, guriga ayaanu geynay, waanu wanaajinay, annagoo isla mar ahaantaana la raadinayna waalidiinteeda." Haddaba isla habeenkaasi ay nimankani iska beri yeeleen, habeenkii ku xigay ayaa nimankii mid ka mid ah waxa uu tegey bilayskii. Deetana waxa uu sheegay in ay saddexda nin ee kale gabadha yar afduubteen, islamar ahaantaana ay kufsi u geysteen, balse aanu asagu shaqo ku lahayn. Yacni dembiilayaashu waa ayaga, aniga waad igu soo qaladeenun. Labadii nina kale ayaa loo geeyey, balse waxay dhahdeen, "May, anagu weli shaqo kuma lihin." Hase ahaatee saaxiibkood ayaa ku caddeeyey oo yidhi, "Aamusa, beenalayaal baatiin, waad kufsateen gabadha." Markii arrintii meelaha u dhaafeen gara waayeen ayay dhahdeen, "Dee xataa adba waad ku jirto, waad nala kufsatay." Marka saddexdii nin warkoodii sidaasi ayuu ku caddaaday. Hase ahaatee Maxamed ayaa waxa uu soo istaagay, "Anigu arrintan shaqo kuma lihi, waa been." Balse yaa ka yeeli marba haddii ay saaxiibadii sheegeen in ay wada kufsadeen? Balse asagu weli waa uu isa sii dhagaxeeyey, waa uu is adkeeyey. Ugu dambeyn waxa uu yidhi, "Niman yahown, daroogada aad igu badnayd oo wax alla waxaan sameeyeyba warumaan hayn." Haddaba gabadhii yarayd hooyadeed markii ay nimankii isha sidaasi u saartay waxay bilowday oohin iyo maror dilaac, waxaanay dowladdii ka codsatay in nimankaasi sharciga la mariyo oo la qisaaso, yacnii dunida la dhaafiyo. Haddaba garyaqaankii Maxamed u doodayey ayaa waxa uu la soo istaagay sheeko kale. Waxa uu yidhi, dhacdooyinka noocan oo kale waa dhacdooyin iska caadi ah oo dalka mar waliba ka dhaca, wax saasi weyn ma aha. Gabadha yar lama dilina, way caafimaad qabtaa, ee arrintan waxa boonbooninaya oo wax weyn ka dhigaya waa saxaafadda oo keliya. Midda kale, ninkani Maxamed ahi waaba nin bukaana oo dhinaca maskaxda ka buka. Haa, ninka waxaasi hawl qabtay miyuu waalin yahayba? Deetana maxkamaddii waxay tidhi, "Okay, waanu kugu ogolnahay, kaxeeya ninkan, hala geeyo dhakhtarka si maskaxdiisa loo baadho." Markii baadhitaan lagu sameeyey, jawaabtii soo baxday waxay ahayd, ninkani 100% waa tamaam, waa caafimaad qaba, xataa jug yari kamaana soo gaarin dhinaca maskaxda, xidida isdhaafayna ma jiraane, ninka xaqiisa hala mariyo. Dhinaca kalena looyarkii u doodayay saddexdii wiil ayaa waxa uu istaagay, saddexdan wiili waxay yihiin wiilal yaryar oo da'adoodu waa 17 jir. Okay, haddaba arrinta Maxamed waa ay sii xumaatay oo ninkan markii sawiradiisa la baahiyey dad kale ayaaba soo baxay oo ninkaasi Maxameda dacwo ka ah. Waxaana la xaqiijiyey dembigan ma ahee laba dembi oo kale u geystay. Dembi waa gabadh yar oo kale oo kufsi u geystay, dembina waa gabadh uu gurigeeda habeen madoobe ugu galay, islamar ahaantaana mindi ku qabtay si uu u kufsado, balse iska difaacday. Labadaasi markay sawirkiisii sidaasi u arkeen, markiiba waxay idhahdeen, ninkaas annagana xadgudub ayuu noo geystay. Sidaasi awgeed Maxamed waxaa la mariyey saddex dembi xukunkoodii. Laba dembi u geystay xukumadoodii labaduba waxay ahaayeen xabsi daa'im. Xagga dembiga kale soo hadhayna loogu xukumay dil toogashaah.
Waxaa xusuusin mudan gabadhaasi uu habeenkaasi u dhacay ayadoo iska difaacaysa ayuu mindidii ku jeexay oo dhinaca caloosha dhaawac uga geystay. Maxamed ayaa markii uu maqlay xukunadaasi la yaabka badan ee soo baxay, waxa uu kala garan waayay meel uu ku sugan yahay. Dhulka ayuu ku dhici gaadhay oo waa laqa qabtay. Dembiilayaashii kale ee saddexda ahaa mid waliba waxaa lagu xukumay ayaga 10 sano. Haddaba taariikhdu markay ahayd sanadkii 1994-kii bishii sideedaad 7-deedii ayaa Maxamed qolkii uu ku xidhnaa waxa ugu soo galay ciidan. Lalama hadal, hal mar ayaa albaabka laga furay oo la kaxeeyey. Waxa uu yidhi, "Xaggee la ii wadaa?" Hase ahaatee wax jawaab ah lama siin. Maxamed ayaa maalintaasi waxa uu dareemay in ay taariikhdiisii soo gabagabowday. Markiiba waxa uu dareemay in dilka lagu fulin doono. Aad ayuu u argagaxay, heer waxa uu gaadhay xataa tallaabo uu qaadi kari waayo, isla mar ahaantaana ay qaadaan. Markii la soo gaadhay goobtii lagu deldeli lahaa, ciidamadii oo dhanna ay meesha taagan yihiin, Maxamed oo ay wejigiisa ka muuqato cabsi aad u badan, maadaama uu yaqiinsaday inuu ku sugan yahay daqiiqadihii u dambeeyey ee noloshiisa, waxa uu bilaabay dadkii meesha taagnaa inuu isha wada mariyo, bal inuu ka dhex arko qofku garto. Deetana waxaa lagu yidhi, "Dardaarankaagii u dambeeyey muxuu yahay?" Cabbaar ayuu yaro aamusay, deetana waxa uu yidhi, "Waxaan u baahanahay dhimashadeeda kadib in laygu aaso dalka Sacuudi Carabiya." Intaasi kadib laba rakaco ayuu dukaday, waxaana la geeyey goobtii lagu deldeli lahaa. Sidaas ayaana Maxamed maalintaasi waxa uu ku noqday shakhsigii ugu horreeyey ee gudaha dalka Kuweyt loo dilo dembi aan dilahayn. Okay, haddaba nimankii kale xaalkoodii xaguu ku dambeeyey? Nimankii kale mid ka mid ah ayaa markii uu xidhnaa muddo sannad ah waxa uu awoodu yeeshay inuu daaqadii ka dhaco oo xabsigii ka baxsado, balse muddo yar kadib xabsigii ayaa lagu soo celiyey. Haddaba waayo cidda ninkaasi soo qabatay ee xabsiga ku soo celisay? Cid kale ma aha, waa aabbihii. Wiilkii isla aabbihii ayaa gacanta ku soo dhigay oo xabsigii ku soo celiyey. Muddo kadibna isagii nimankii kaleba waxaa loo wareejiyey xabsi kaloo adag. Markii ay in muddo xidhnaayeen nimankii, mid ka mid ah ayaa gudaha xabsigii ku geeriyooday, asagoo isla mar ahaantaana u geeriyooday wadna istaag. Yacnii sida muuqata dhacdadu ayada ayaaba isa sharaxaysa. Xadgudubka iyo dulmiga cuquubadiisu ma raagto, oo qofku si kasta uu xadgudub iyo xumaan iyo dhibaatooyin u geysto, waa wax mirleyba ku maqan oo mar uun laga jari doono, inay kusoo degdegto oo adduunyada dusheeda lagaga jaro iyo in aakhiro lagaga jaro. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, muuqaalkiina maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar, sidoo kalena channelkeena, channelka dadweynaha, haddii aad ku cusubtahay kusoo biro, subscribe saar si aad inooga mid noqotid. Gebi ahaanna muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Ee wixii afkaartiina ah iyo wixii idinkaga baxay xagga hoose ee commentiga nagula wadaaga. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.